Dhammaadkii maxkamadihii Islaamiga ayay soo ifbaxeen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Galaangal militari iyo mid siyaasadeed ayay ururkaasi ku lahaayeen 15kii sana u dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Dagaaladii gobollada dhexe iyo magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayay door ku lahaayeen ururkaasi. Inta badan waqooyiga gobolka Galgaduud iyo qaybo ka mida gobolka Hiiraan ayay dagaallo iska caabin ah waxa ay muddooyin sannado ah kula galeen xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Door firfircoon oo go'aamadooda siyaasadeed lahaa ayay ku lahaayeen dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee hoggaamin jiray Shariif Sheekh Axmed. Shirarkii lagu dhidbay nidaamka federaalk ee Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Garowe ayay qayb ka ahaayeen hogaamiyayaasha isdhiibay ee Ahlusunna Waljamaaca. Dhismihii maamulka Galmudug ayay muddo ahaayeen waran siyaasadeed oo ku taagan, waxaana fariisin u ahaa magaalada Dhuusamareeb, halka Galmudug fariisin ay u noqotay magaalada Cadaado. Laakiin ururka Ahlusunna Waljamaaca waxaa soo xerogeliyey heshiisyadii Ahlusunna iyo Galmudug ay ku gaareen magaalooyinka Jabuuti iyo Muqdisho oo ay garwadeen ka ahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana ka dhashay heshiisyadaasi in saami qaybsi ballaaran ay ku yeeshaan hay-adaha sharci dejinta iyo golaha fulinta ee Galmudug. Markii Galmudug garabka Ahlusunna ay ku biirtay, waxaa Dhuusamareeb ay noqotay fariisinka rasmiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana durbadiiba bilowday khilaaf siyaasadeed oo sababay in maamulka u kala jabo magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Shirar badan oo dib u heshiisiineed oo lagu dhisay maamulka Galmudug oo ay garwadeen ka ahayd dowladda dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana mar kale yimid khilaaf siyaasadeed oo la olin waayey. Doorashada baarlamaanka labaad ee Galmudug kadib, talada waxa ay noqotay nin walba taagta, waxaana dhacday in kooxda Ahlusunna ay samaysato doorasho, madaxweynena ay ku doorato Sheekh Shaakir Cali Xasan. Mar kale ayay dhacday in doorasho kale lagu qabto magaalada Gaalkacyo, waxaana madaxweyne loogu doortay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, halka doorashadii korjoogtada ay ka ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya baarlamaanka labaad ee Galmudug madaxweyne ay ku doorteen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin maalmihii dambe xaaladda Galmudug waxa ay noqotay laba hogaamiye kama wada talin karto hal magaalo, waxaana dhacay dagaallo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo 24kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan ka socday xerada Injida oo fariisin u ahayd ciidamada ay hogaaminayeen hogaamiyaasha ururka Ahlusunna Waljamaaca. Waa berigii hore ee saakay ayaa si lama filaan ah waxa ay wadaadada Ahlusunna Waljamaaca u shaaciyeen hogaamiyaashooda inay isku dhiibeen taliska militariga Soomaaliya.
Markii aan aragnay inaysan shaqaynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday, intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan nidhi qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah. Waxaan rabnaa marka in aan caddayno, halkaan ka caddayno, Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasuli karo ma ahan, waa caqiidada dhan oo Islaamka, lagamana tanaasuli karo, laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa. Marka waxaan jeclaysanay dhibka markaa ummaddu ku jirto bal in si looga baxo in la helo.
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ma noqon doonaan kuwo ka faa'iidaysta booska ay bannaysay ururka Ahlusunna Waljamaaca? Su-aashaasi waxaan weydiiyey siyaasiga Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug.
Waxaan is leeyahay waa noqon karaan kuwa ka faa'iidaysta, maxaa yeelay waa inay waxay soo mareen wax ka bartaan. Dowladda federaalka waxay soo martay waad og tahayoo Sheekh Shariif ka soo bilow maanta oo la joogo inta u dhexaysa waa garanaysaa. Intaas issuega culummada Ahlusunna ugu taagnaa mar walbana waxa waaye qaladka waxaa gelayey dowladdaa gelaysay. Maanta hadday wixii soo afjarmeen, waa inaysan af kale u furin iyagu, af kale inaan loo furin wey. Halkaa waa in lagu afqabtaa.
Ahlusunna waxay ahayd urur diimeed deegaanada gobollada dhexe ee Soomaaliya qaybo ka mid ah qabsaday, islamarkaana ku soo rogay xaalad amni oo ay dareemeen bulshada halkaasi deggan. Ma noqon doonaan baahida dhanka amniga ee halkaasi hadda ka jirta mid daboosha dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug? Su-aashaasi waxaa ka jawaabaya falanqeeya arrimaha amniga islamarkaana ah madaxa Macadka Hiraal, Xuseen Macalin.
In ay dowladda ciidankeedu ay u babacdhigi waayaan ciidankaas Al-Shabaab Oo uu arki doono fursad loo gacangeliyey dhul ay 10 sannadood ay gaari waayeen ayaan u arkaa. Baqdintaas waa qabaa. Waxaan kolley isleeyahay in oo talooyinkaygaas horeeto Ahlu Sunna inaanan yacni hadda u muuqanin dad laga adkaaday. Haddii la rabo in ciidankoodii iyo hubkoodii iyo dadkii degaankuba ay dagaalkaas qayb ka sii ahaadaan, waa arrinta aan isleeyahay Shabaab meesha looga micnaha badbaadi karo. Laakiin haddii uu yimaado iskhilaaf oo dadku shacabka ahaa ay u arkaan dowladda dad dul saaran ama gumaysi ayaga u yimid, meeshaas marka fursadahaas way jiri doontaa.
Lama oga halka ay ku dambayn doonto xaaladda dowlad goboleedka Galmudug, laakiin weli waxaa jira siyaasiyiin iyo hoggaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana weli sheeganaya hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin tanaasulka ay tanaasuleen hoggaamiyeyaashii ururka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.